TV-ga Somali Cable oo door lixaad leh ka qaata wacyigelinta ka hortaga caabuqa coronavirus ayaa la kulmay abwaanka caanka ee Cabdi Cali Boos, waxaana wax ka weydiinay bal inuu fariin caafimaad doorkan uu ku biiriyo fogaan aragga fog ee Somali Cable. Waxaana uu yiri isaga oo bulshada uga digaya caabuqa coronavirus abwaan Cabdi Cali Boos.
Wahsan maayo oo waaban maayo oo wacyigelinta iyo waaniyo waxsheeg intaan wadi karaan sii wada haya. Maantana waa coronavirus. Fiyow baa warka fiican qaato oo fahamkuna gelaya. Aniguna farriintan waxaan ku fariyoo ka fogow ku leeyahay fidiyaha dad badan dilay, fidinaayo cudurrada finkaan daawo loo helin. Ma taqaan coronavirus? Waa cudur fatahayo oo ku sii faafay dunidoo meel kasta ku fidaye. Fayo caafimaad qabe, fanka nolosha aayaha layskama faquuqo, laysma fool habowsee, ka fogaada coronavirus. Dhaqa faraha aadoo faralkana bahaysto, faataxada qabsada oo afka faraha afka indhahaaga hafajisankaaga, dadka kala fogaadoo fayo caafimaad qabe. Kuwa farayaha dhowriyo fariin caafimaad taladooda fiican siday tahay u fuliya. Fadlan kii qabow garo inaad fidiso cudurkan faa'iido ma dhalisee, faxaltabiya ha u noqon ku faafiya dadweynaha xanuunka coronavirus. Waa mahadsan tahay.